Arooryo suuban, amin suuban, maalin wanaagsan, maalin ciideed. Waa mid ka mida maalimaha gobonnimada Soomaaliya lagu xasuusto. Tani waa 1da Luuliyo. Halkani waa taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow ka bilaaban doonaa gaardiska ciidamada qalabka sida ee federaalka Soomaaliya, waxaana maanta lagu xasuusanayaa 1960kii markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Taalada Dhagaxtuur oo aan hadda ku sugannahay waxaa astaan ay u tahay in 1949kii 5tii Oktoobar uu markaasi ka dhacay kacdoonkii markaasi gumaysidiidka ahaa, islamarkaana ay sameeyeen bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan ururkii Somali Youth League. Kacdoonnadaasi waxaa looga soo horjeeday talooyinkii gumaysiga ee markaasi gacanta ku haya Soomaaliya. Xilligan oo ah 2026ka iyo sanad walbaba waxaa loo dabaaldegaa maalintan qaran oo ku weyn dadka Soomaaliyeed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed indhahoodu waxa ay hayaan sida halkan maanta ay wax uga dhacayaan, iyadoo ay qayb ka yihiin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Sidoo kale hay-adaha dowladda ayaa qayb ka ah barnaamijkan bandhigga ah oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goobjoog ka noqon doonaan. Laga bilaabo Dhagaxtuur ilaa iyo Daljirka Dahsoon waxaa markaasi si toosa uga bilaaban doona gaardiska iyo soo bandhigidda awoodda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale tan hay-adaha kala duwan ee federaalka Soomaaliya. Waa Maxamed Suleymaan Nuur oo idinkala soo hadlaya bartamaha magaalada.